23 sano kadib ayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxa ay xafiis lagu bixiyo leysinka gaadiidka ka hirgelisay gobolka Galgaduud. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Liibaan Maxamed Cabdi.
23 sano kadib ayaa maanta waxaa laga bilaabay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb warqadda aqoonsiga gaariga iyo leysiga darawalnimada, waana markii ugu horreysay ee laga bilaabo ilaa xilligii dhacday dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay dadkii qaatay leysiga darawalnimada iyo warqadda aqoonsiga.
Wasaaradda gaadiidka oo noo ogolaatay inaan gobolka adeegii gobolka gaadiidka aan xaqa ugu lahayn in dibna loogu soo cesho, ayadan inaan ugu mahad celiyo. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin shaqada aada noo qabateen. Waxaan kaleetoon rabaa inaan idhaahdo gaadiidleyda kaleeto ama darawaleynta kale ama aan leysinka aan lahayn ama aan taargooyinka aan lahayn inay baabuurtoodana taargooyin u yeeshaan, darawaleyntuna ay leysin qaataan, si ninka la yidhaahdo adeegii bulshadu oo dib ugu soo laabto, adeegii dowladnimada oo dib ugu soo laabto.
Taargada baabuurka waxaa la yidhaahdaa sumadda lahaanshaha gaariga. Gaari aan lahayn sumad inaad wadato waxyaaba badanay sababi kartaa. Marka haddii aan deegaanka nahay, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan helna adeegaas oo ay fulisay dugsiga tababarka Hormuud Banaadir muddo 23 sano ka bacdi.
Waxaan soo dhaweynaynaa hawshaan naloo qabtay oo gobolka 23 sano kabacdi, markii dowladda dhacday kabacdi, naloo bilaabay in aan helno leysin iyo buuggii gaariga. Sharcigaas dadka waxaan u sheegaynaa inay waddadaas soo maraan, baabuurtana sharci la'aan aysan kaxaynin. Maanta laga bilaabana xafiis iyo meel dukumiinti leh in la helay, degmada Dhuusamareebna ay ka furan tahay.
Intaas kadib ayaa waxaa iyagana goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Galgaduud Cali Aadan iyo agaasimaha iskuul lagu barto darawalnimada. Markii ugu horreysay ee laga bilaabo bixinta leysiga darawalnimada iyo aqoonsiga gaariga 3 sano kadib.
Branchigan Galgaduud ee degmada Dhuusamareeb hadda ka furan xafiiskeeda waxaa la furay muddo hal sano ah. Muddadaas halka sano ah waxay waxbareen dhalinyaro badan ayay waxbareen. Sida hadda aad arkayseen, dad ayaa waxay ka qaateen taargooyinka iyo laysimada sida aad arkayseen. Iskuulkan marka wuxuu bixiyo, haddaan dib wax yar u jalleeco, wuxuu bixiyaa taargada iyo buugga baabuurka iyo laysimada, oo ah qofkii waxbartay aqoonsiga uu ku shaqaysan lahay.
Aniga oo ah Cali Aadan Cismaan, wakiilka xafiiska diiwaangelinta gaadiidka dadweynaha, waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha gobollada dhexe ku nool, gaar ahaan gobolka Guduud, magaalo madaxdeeda Dhuusamareeb, inay tahay maanta fursad aan weligeed u soo marin in meeshaan laga furo dugsi tababar gaadiidka wadidiisa bara iyo qawaaniinta taraafikada, oo xafiiskaasi weliba uu yahay diiwaangelin qofka u sharciyeeya nootaayo ayaa dhexdiisa ka furan. Qofkii wax iskale u sharciyeeya taargooyinkuu dalbaa, wuxuu dalbaa leysimada. Waa fursad qaali ah. Intaad gobol kale dadku tegi lahaa ama hoteel lacaga seexan lahaa, ayagoo gurigooda adeegii loogu keenay xafiiskan weligiis aan gobollada dhexe marna laga furin.
Maxamed Cabdi, Somali Channel, Dhuusamareeb.